Halkan waxaan rabaa inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Muqdisho oo aniga waqti xaadir aan la joogo, inaan toos u salaamo iyo gobollada dalkaba. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas ka bacdi waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka inaanu sheego aniga waqti xaadir inaan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Qof allaale qofkii danaynaya wuu noo imaan karaa. Weliba khaasatan waxaan rabaa inaanu sheego dadka ma aragtay aan la bixin waaye, cudurkooda la bixin waaye oo aanan dibaddan aadi karin, wuu noo imaan karaan. Cudurkooda hadduu Alla idmo annagaa isku dayayna inaan bixinno. Hadda ayaamahan waxaan aragnay dad fara badan oo dhibaatada la bixin waaye, Ilaahay gacanteeda dawa ugu daray, meeshaan uu ku bogsaday, alxamdulilaah, Ilaah baa xamdi iskale. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, haddaad dhib qabto caafimaad ahaan, wax kasta ay noqoto, hadduu sambab yahay, hadduu wadna yahay, hadday keli tahay, hadday beer tahay, hadduu caloosha yahay iyo lafaha meesha aan ka maqnayn, iyo dumarka ubaraadiska ah, Ilaah baa ubad bixiya, way noo imaan karaan laftigooda, faa'iidaan kala gaarayna. Marka waxaan leenahay kusoo dhowaada cisbitaalkeena oo ku yaala magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Intaas markaan ugu baxno, caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno cudurkan hadda xoogaa Soomaalida kusoo badanaya oo la sheegaya, ma aragtay, hadda weliba sidii markii adduunka markii la fiiriyey, haddii adduunka loo fiiriyo Soomaaliya kuma badna, laakiin annaga muslimaan nahay, dad nadiifaan nahay, run ahaantii annaga numa badna, laakiin hadda wuu soo badanayaa cudurkaas. In laga taxadara la rabaa. Cudurkaas magaciisa waxaa la yidhahdo HIV baa la yidhahdaa. HIV virus waa aad iyo aad buu dhib badan yahay. Virusku wuu badan yahay. HIV gaa jira, hepatitis B baa jira, hepatitis C aa jira oo virus ah, Ebola virus aa jira, corona virus waa taqaanaa, qof kasta wuu yaqaanaa. Marka viruska aad buu u fara badan yahay. Waxaa jira Coxsackie virus mid la yidhaahdo, wadnaha gala ama ganaca gala, aad bay u fara badan yihiin. Laakiin kan la yidhaahdo HIV virus oo hadda annaga nagu soo labakacdeeyey iyo hepatitis B iyo C-ga, cudurkaas adiga gacantaadaad ku raadsanaysaa marmar, marmarna adiga waxba aad ka samayn kartid ma jiro, waad ku dhacaysaa. Cuduradan maaragtay oo la yidhaahdo HIV virus iyo hepatitis B iyo C, Soomaalida 90% galmada ayuu ugu yimaadaa. Maxaa keenaya galmada? Maaha in la xaaraan la isticmaalo, adiga caadi u guursaday baad kugu dhici karaan. Marka waxaan leeyahay horta Soomaalida tala aan ka siinayaa, haddii aad guursanayso dhib ma jiro, laakiin isbaara, iska baara HIV, iska baara hepatitis B, iska baara hepatitis C. Cuduradaas waa kuwa halista ah oo adiga dhibaata kuu geysan kara. Haddii hepatitis B iyo C oo qaba ma aragtay qofka adiga aad rabto inaad guursato, ama dumar ahaado ama rag ahaado, adiga waa lagaa tilaali karaa, tilaal baa lagu siinayaa. Ma loo baahna inaad ka tagto xaajiyadaada ama xaajigaaga, waad guursan kartaa. Cirbadooyinaa lagu siinayaa ka hortag ah, wax dhibaato ku imaan mayso oo ku imaanaya ma jiro. Laakiin kan dhibka badan oo aan tilaal ilaa hadda la haynin oo dhibkiisana iska badan yahay waa HIV virus. Haddii HIV virus ama qofka dumarka laga helo ama ninka ragga laga helo, waxaa 100% talaga ah in la kala haro. Haddii la isjecel yahay, laisu dhimanayo xataa in la kala haro, la kala joogo. Maxaa dhacay? Cudurkaas waa la isku daaranayaa oo aad iyo aad buu halis u yahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, kuwa dibadaha jooga ayaa weliba aan khaasatan uu sheegayaa iyo kuwa gudaha joogaba, haddii aad guursanayso oo mataqaanaa gabadhii lasoo jarsaday oo familkii yimid oo laysku ogolaaday oo xaal la kala qaatay oo wax walba la sameeyey, ha lees baaro. Labadaas dhalinyaro ha la baaro intayna mataqaanaa dhibaato is dhibaataynin, ha la baaro. Qof aan mataqaanaa galma soo samaynin ama mataqaanaa waxyaalo kaloo laga qaado oo ka mid ah sida ilkaha bahalka la geliya ama farmasiyaalka ma aragtay cirbada laysku duraa jira, markaad lagu tagto lagu yidhaha malaria qabtaa, cirbad dhab lagugu siiyo, cirbadaas hadday wasaqaysan tahay oo qof adiga kaa horeeyey lasoo siiyey oo HIV virus ama hepatitis B ama C qabay, toosay kugu dhiibaysaa, adigana waa kugu dhacayaa, ogow. Marka waxaan leeyahay dhankaas xataa laga taxadaro. Farmashiya haddaad tagto, cirbadaada gado, adiga gado cirbad cusub oo xirxiran.
Adduunka waa mamnuuc, aniga Jarmalkaan ogahay, mamnuuc waaye cirbad furan qof in lagu duro ilaa mataqaanaa bacda laga bixiyo la tuuro, mar kasta bacda laga bixiyo la tuuro, maana leeskuma duri karo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, cudurkan hadda soo badanaya HIV-ga la yidhaahdo ha laga taxadaro, taxadar fiican ha laga muujiyo, caafimaadkana ha lagu dadaalo.